Xerada Horseed ee xaafadda Tarbuunka, daawadayaal, xaaladda ka taagneyd mar markas dambeysa waa kasii daraysaa. Dadka deegaanka halkaa ku dhaqan ayaana wadooyinka soo gala halkaa xeertay. Sidoo kale ciidamo dheeraad ah ayayna dowladda halkaasi sii geenaysaa. Ciidanka halkaa gaarayana dadka deegaanka ayaa ku qeyli dhaaminaya haddii tallaabo ay qaadaan in shuuti horgeyn doonaan, iyagoo qeyli dhaaminaya daawada.
Wallah wuu laabto, wallah magaca Ilaah waa laabto. Inuu meeshaan maroo rabno, inuu meeshaan maroo rabo waa laabto wallah. Magaca Ilaah waa laabto wallah. Maxaa meesha keenayo?
War taayirada wadada may dhigaanba.
Waan kuu dul istaagi doonaa. Sidoo kale dadka halkaa idin kaga muuqanayana oo dhalinyaraha iyagana dagaalka haatan soconaya ayay ku geeroodeen, Eebbaa u naxariisto, iyagana waa dul istaagi doonaa. Sidoo kalena dhaawacyo saraakiil ayaa iminka lasoo tubinayaa. Xaalada adag ayaa daawadayaal xeer Horseed oo Tarbuunka ka tirsan iminka laisku haysto iminka laga soo tubinayaa. Waa kuu dul istaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Muuqaalka laag dhaw, sii shargareeya janalka haddaa ku cusubtaa subscribe si maalmo aad hesho wararkii ugu dambeeyay guudahaan dalka iyagoo degdega, siina sheergareeya. Waa tahay daawadayaal, dagaalkii saakay aroor hore bilowday oo haatan weli oo soconayo ayaa iminka xaaladda halkaa xeer Horseed laga soo tubinayo aad ayay iminka cirku isku sii shareeraysaa, oo mar markasii dambeysa dadka deegaanka iyo ciidanka xaqudirarka oo isgarabsanayana daqiiqad walba waxay doonayaan ciidanka dowladda inay ka hortagaan oo dhagaxyo ayay tuuriyaan, way qeylidhaaminayaan, wadooyinka soo gala Tarbuunka way xirteen. Sidoo kalena dowladdana ciidamo dheeraada ayay halkaa geenaysaa. Xeerada haatan laisku haysto xeer Horseed way hareeraysan tahay, ciidanka dowladda ayaa ku jira. Dhanka kale ciidanka deegaanka iyo dadka shacabka isgarabsanayana iyagana daawadayaal meel aan ka fogeyn ayay taagan yihiin. Ciidanka dowladda ayay daqiiqad walba halkaas geenaysana waxay dadka shacabka dirayaan ciidankaas haddii dadka shacabka ay xabadeeyaanna in ay shuuto horgeyn doonaan, iyagoo qeyli dhaaminaya wadada muhiimka ee Tarbuunka la xirtay. Sidoo kalena shuuto ugu hanjabaya haddii xabad ridaanna. Ila daawada.
Jidka dhanay gooyeen gawar. Waa kaa shacabkii ku dhex dhuumanaya naclad beeyo. Wallah wuu laabto, wallah magaca Ilaah waa laabto. Inuu meeshaan maroo rabno, inuu meeshaan maroo rabo waa laabto wallah. Magaca Ilaah waa laabto wallah. Maxaa meesha keenayo?
War taayirada wadada may dhigaanba.
Intaa kadib dadka halkaa idinkaga muuqanaya Eebaa u naxariiste dagaalka haatan soconaya ayay ku geeriyoodeen, oo waxaa la sheegayaa qaarkood dhaawacyo inay u geeriyoodeen. Eebaa u naxariisto. Xaalad adeeg ayaa daawadayaal haatan aan kula hadlayo Tarbuunka ka taagan. Ciidanka dowladda ayaa African Village halkaa iskugu tegay. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa ciidamo kaloo dheeraada dhankaasi Black Sea inay aadeen. Daqiiqad walba daawadayaal waxaa kordhaya marka kacdoonka bulsho ay ciidanka kaga hortegayaan dadka deegaanka Tarbuunka ku dhaqan. Wadooyinka soo gala Tarbuunka ayay xirteen dhammaan. Waxaad moodaa inay maanta ay ka go-an tahay inay difaacaan xeerada Horseed oo Tarbuunka ka tirsan. Sidoo kale dadka ayaana qaarkood hub soo qaatay, waxayna doonayaan inay ciidanka ay dagaal kaga hortagaan. Dhanka dowladdana daqiiqad walbana ciidamo dheeraada ayay halkaas kusii daadgureynaysaa. Daqiiqad walba daawadayaal xaaladda halkaa ka taaganna faraha way kasii baxaysaa. Wuxuu kusoo korbartaa isku hay muuqaalkana sii sheegnay.